Bas ma ifure.
Waa igu furantaa, bax soco.
Hay miska bixi marka aniga adi xisaabaa sukaan laaban waa ogtahay. 3 maalin ay u qaadatay inaa banaankaas kusoo tuuro. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa, waa laaban rabaa. Say kugu tahay? Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheerayn. Ku dhici doontidee lama ogey. Dunidaa shaqa kaa sugaysa. Ciyaar ciyaartii iyo cabaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatay. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto. Carruur yaryar ay joogto. Qof ii xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo u soo baahato, way soo wici kartaa ileen lambarkayga waa taqaanaaye.
Ala wax marsigan waa ii dhaamaa, shaqadeydii baa qabyo eh. Ninka waa inaa sawirada u diraa. Haa, goolkii aan raba hadda si fiican u dhaliyey. Halkaasoo xubbigu kama abuurmin, laakiin hal dhinac keliya no. Naagta shuubada ahne waa inaa shaqadeeda qabtaa. Ani si raaxa leh guri qurux badan iigu seexanay miya? Waa kaa diiday.
Waxaan rabay inaan arrin yar kaala hadlo, laakiin hadda waa daacsanaa, wax yar waa soo qabaysnaa, waa soo laabnaa.
Ay waay, quraacda xagga kugu diyaariya, waa ogay shaqadaa ka daahday.
Haye, mahadsantahay.
Fariinteeda adiga ayay kugu socotaa. Markii aan is jeclaynay waxa ay dhihi jirtay adi la'aanta ma noolaan kara, haddana gabar kale ayaa iga guursatay.
Warkiisii qalbi.
War maxaa iyo warka ii sheegi rabtay ii sheeg.
Haa, wejigaa xasuus leeyahay. Horta isdeji, shaydaankan iska naar. Wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhibyaalaa jiro. Waxba aan mataqaanaa luuqmanka ay soo marmarin warka iyo weydiid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii weydiid.
Haa, warkaas ugu.
Taleefankaaga fariina kugu soo dhacda lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurtayda ay maanta tabaan.
Hortada soo fadhiisano qoladaas iga tegaysaa adiga. Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga bay kusoo dhacay. Furo. Isma lahayn Sakariya gabar uur u yeelaayo, adigana kugu qiyaamayo.
Miyaamin yani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rab inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala hadli rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadkan ay rabtay.
Aniga ma ogtaa waxaan kaala hadli rabay yani saameynta ii geysatay?
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadli?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankeyga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuu soo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan, lambar aan ii sheegnay ii soo diray. Yaa qofkaan la fadhiisay?
Maalin horeeto markuu meherkan dhac maalintii ka dambeysay ahayd intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxaa igu dhahay shaqaa kuu haayaa. Taas waa ula fariistay. Haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaan qorshe tahay. Waa ka sheekaysanayna calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiis xilligu imaanayaa la gaarin. Kusoo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Soo ma jeed wiilkii shaqa ku haya idhahayo habeenkii maalinta kafteriga waa fariisanay. Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar oo shalay khayr waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socto. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas sita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaasoo siiya.
Waxay baa ahayd. Hadda guriga soo geliya ku marayo.
Cabaas, soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oh, Cabaas.
Kuu sheegay.
Saaxiibka Saki. Saaxib.
Iyo waran ka takaa.
Alxamdulillah saaxib.
Maanta soo dheeraatay.
Xaaladdu?
Sheek shake.
Alxamdulilah wallahi.
Laakiin maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilamay.
Dhib ma lahan, Cabaas gurigan waa imaan karaa, anoo ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxiib.
Saaxiib, waa maasanta, waa dhawahay. Waxaadna waa maasanta walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad mar ka taganaan joogo.
Waa mahadsantahay Abu, waxaa dhihi karaa dadaalkaasi aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Walaashay Ammaan iyo dacwo ka ahay. Shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta igu samaysay, adi madaxaaga u sabri adaan iga dhahay sida saxda ah. Gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli Ammaan maysan iga daba harin ee luqaatee igu wadaa. Anisaki maanta waa isqabsan, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayada ka dambeysay darteed ay tahay, mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetana uu iisoo sheegay. Haddeertaaniitana gurigaagu joogaa.
Maani gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga joogaa?
Haa abuwe.
Waxa maasanta tartana soo dhamaynahay.
Ku aaway qofta saa mashquulina waa daalay.
والله عاد معجزاتها waa kaga qayli والله in la iska ilaaliya mudanta tukadan.
Saaxiib, wax kalena maa rab inaan kaala hadlo. Maalmahan inta waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaa jeceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana amaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow. Cabaas!
Amaani.
Cabaas!
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maan, wiilka walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Amaani, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigeeda dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maamahdaa beenay maxaa orod leedahay intii runka hadda imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intii gacanta gaarin guriga socog bax bax horyaa.
Cabaas waa walaalkay.
Cabaas wax ma jiro, wiilka waa iska sheekaysanayna, walaalkii waa wax ma naga dhexeeyo.
Aamus. Intay gacanta ugu gaarin soco, guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha ma aha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa ku hartay? Soco, raac. Waana iga furantay.
Cabaas anima i fure.
Waa iga furantaa, bax soco.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mayska noolahay inanka noolahay inanka.
Hay miska bixi marka aniga aad xisaaba sukaan laaban waa ogtihiin.
Maxaa danaya soo?
Naakaal u leeyahay iska birin noloshaa ku dhimata bartan soo istaaganaa kuu sheegaye. I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontadee lama ogey. Nolosha sidaa iigu jijiiri jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa, waa laaban rabaa. Say kugu tahay?
Maanta saan u weyn inaa igu samaysa ma ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysa le kugu sameeyeen. Aniga ammaankaaba kusiin rababo. Waaba iska kaa dayin rababo ilaa miskiin yar baa tahee. Shaxkaa waaweynaa ciyaare. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheydii afaarahayga iyo ninkayga soo gal? Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin. 3 maalin le ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay soo maaha?
Fiiri, Shaaficina iska daysid. Arrin yaroo ku anfacaya kuu sheegaya, dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo cabaaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatay. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto, carruur yaryar ay joogto, qof iyo xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo u soo baahato, way soo wici kartaa ilaa lambarkayga waa taqaanaaye.
Nafsibaa adeege.
Waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo, naxdin deriis ma noqotin, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anaa mayska noolahay.